Gaangiyaal badan. Tii ugu dambeysay waa dowladda Siyaad Barre markii ay kharabintay oo maaragtay dagaalo badan gobollada iyo meelaha ka dhaceen, waa cayaal faayacale ka dhashay meesha. Markay siyaasadda xumaatay waa ka horna maxay ahayd? Iswiisir Soomaaliya ahayd. Dowladaha markii maaragtay ay eber noqdaan oo maaragtay meel ay u socdaan meel kale la garan waaye, shacabka rajabeela ku dhacaya, khaasatan dhalinyarada. Ninkan dhalinyaro waaye, wuxuu rabaa mustaqbal uu rabaa, inuu guursaduu rabaa, inuu samaystuu rabaa. Haddii dowladdii uu fahmi waaye, yah, waa iyaga dhan waa isku qasmayaan. Nin waliba waa meesha doonta wax ka keen waay, ilaan dowlad ma jirto meesha mogta. Yah, hadda waxaa waaye fowdada aan soo galnay wax yar ma aha, sanad iyo bar maaragtay fowdo aan soo galnay. Ilaa hadda waxaa dowlad lama dhisin, madaxweynaha dooran, yah, dowlad ma dhisin, booliska sidiis waay, maxaa la yidhi sidooda waay, wax ka sidooda waay. Marka waxaa waaye bajaajkana dembi ma laha. Ninkan dhalinyarada ah shaquu rabaa, lacag yarow soo qalqaalsanaa, hooyihiisa aabihiisa meel laga soo qaadaa, inuu shaqaystuu rabaa. Bajaaj kale la keenay, kuwa kale la keenay, kuwa kale la keenay. Maxaa dowladda hoos maxay samaynaysaa? Inay qiyaasto waay inta Xamar ay u baahan tahay. Laysanka isagoo gurigiisa jooga maaragtay lacag soo dira, maaragtay waa loo keenaa. Weligiis bajaaj ma wadin. Intaa sharciga maaragtay traafikada lama barin, sharciga maaragtay oo waddada lama marin, waxba ma la barin, laysanaa la siinaa. Yaa mas'uulka ah? Dowladda mas'uulka ah. Magaaladan tankeeda haddii la garo waayo oo bajaaj ah, oo dowladda mas'uulka ah. Intaan bajaaj ah, kii tuuga waa la siinaa, kii jiray waa la siinaa. Waa la fiirinaya.
Arrintaas waa arrinta bajaajta.
Marka dowladda fiiri, Dowladda waxay door weyn ay ku ciyaaraysaa.
Maraa laga yaabaa inaan mawduuc ku soo qaadano.
Dadka mas'uuliyiinta waxaa rabaa dad competent ah, mas'uula, wadaniyiina, wax fahmaya inay ahaadaan rabaa. Meel kastaa joogaan.
Cornel, dowladdu way ballaaran tahay.
Marka booliiska marka
Dhacdadan yaa hadda mas'uulka aan uga fadhinaynaa oo aan rabnaa inaan kula xisaabtano?
Fiiri, adiga hadda hal qof ma saari karti mugta, hal qof lama saari kara, waxa dhamaha khariban. Waxaan ku yidhi aniga sanad iyo bar dowlad ma jiro meeshan, waa la haystay. Ya waxaas dhan ayaa ku dhacaya, dhigaha ayaa ku dhacaya shacabka Soomaaliya sooma, dhalinyarada ka sii daran sooma. Bajaajkan badan Xamar aan laga mari karin, yaa mas'uulka ah in maaragtay la soo daayo oo license siiyo qof aan waxba garanayn, weligiis bajaaj aan wadin uu siiyo, wuxuu yahay xataa aan la ogeyn, xataa fara aan laga qaadin, inuu yahay maaragtay dembiila xataa aan la ogeyn. Ya waxaa waye lacag u dhiiba, bajaajka wadaa le lacag u dhiiba, waxaa loo soo tuura license loo soo tuuraa. Marka waxaa rabaa dowladda, waxaa la rabaa in dowlad competent ah oo adeegii iyo maaragtay amnigii loo baahanaa fulin kartaa la rabaa, khaasatan dadka mas'uuliyiinta ah. Dadka mas'uuliyiinta haday ku mashquulaan, masalan taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliska, hadday siyaasad mashquul ku noqdaan, booliiskiyaa control, ciidanka nabad sugidda yaa control ah, ayaga nafkooda khaladka ay sameeyaan. Marka dhibaatada waxaa waaye meesha waaye, ma aha shacabka, ma aha dhalinyaradana, ma aha. Waxay ka socotaa systemka dowladda la abuurayo. Ya masalan hadda dowlaa imaanaysa, dowladda Farmaajo markay imaanaysa rajaa la qabay oo dadka dhan maaragtay banaanka soo, dhalinyaro banaanka soo baxay, waxay isleedahay shaqa helaysaan, waxbaa helaysaan iyo dalkiina waa idin fiicnaana. Cabaar markii la joogo waxaa la arkaaba dhowrka qof oo iska shaqaysanaysa. Waxaa soo maray dalka, sug sug, dalka waxaa soo maray dowlad kooxeedaa soo martay, Aali Sheekh, dowlad maxaa la jiray, Damjadiid, Nabadii Nolol, kooxda yar abaabulan koox ya. Waxa laga hadlayo waxaa waaye waxaan maxay u hallaabeen, sababtaasay u hallaabeen, cayaalka ma aha.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.